Asalaamu calaykum saxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigii Xamsa. Waa muuqaal cusub. Hadda waxaad iga salaamaya magaalo cusub ayaa iga salaamaya. Magaalada waxaa la dhahdaa Sheekh ayaa la dhahdaa. Marar badan dadku waxay ku maraan safar ayay ku maraan halkaa markay tegayaan Burco, markay tegayaan iyo markay tegayaan Sanaag iyo meelahaas. Anigu waxaan isku dayi doonaa bal inaan tusno Sheekh quruxdeeda iyo siday tahay. Safarkan waxaa igu wehelinayaa ninkan baa igu wehelinayaa, waa nin saaxiibkaya. Soo dhow saaxiib, magacaa?
Aad iyo aad baan u dhowahay, saaxiib Xamsow.
Aad iyo aad.
Magacaygu waa Cabdikariin Tahliil baa la Maanta waxaan iska waa safarkii u horreeyeen israacno, safarkii labaad aan israacno.
Cabdikariin, haye. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan joognaa magaalada Sheekh dhexdeedii baan.
Waa si wanaagsan.
Magaalada Sheekh dawga marka laga soo dhammaado ay dusha loo soo baxo ayaa la soo gaaray.
Ayay ku taallaa magaaladan. Waa si wanaagsan.
Meel yaro jawi macaan bay ku taallaa magaalada Sheekh. Taariikho aad u weyn bay leedahay. Waxaanu tegi doonaa dawga Sheekhna tegi doonaa insha Allah, buurahaynu ka bixi doonaa. Waxaan kugu soo dhaweynaya, saaxiib, anugu dhowr jeer horaan imi magaalada.
Aad iyo aad.
Adna waan kugu soo dhaweynaya insha Allah.
Waa si wanaagsan.
Muuqaalkana isla socod wanaagsan.
Ninkan bay wadaa halkaas, meelo badan ayaan tegi doonaa Sheekh ka mid ah. Muuqaalkuna soo socon doonaa, la socod wanaagsan. Hadda waxaan dhex socdaa mid ka mid a wadooyinka magaalada Sheekh ayaan dhex socdaa. Waddadani waa waddada halbowlaha u ah magaalada. Baabuur badan ayaa soo mara, baabuurta magaalada soo gala iyo kuwa kasi baxaya xaggan ay soo maraan. Sidoo kalena waa suuqii magaalada oo meheradiyo dhan ayaa ku yaalla. Waxaana tusi doonaa muuqaalka sare ee magaalada. Sidoo kalena waxaan tegi doonaa meelo fara badan oo ku yaalla meeshan magaaladan ayaan tegi doonaa. Meel qurux badanna waan u soconaa run ahaantii oo dowga la idhaahdo, dowga ay caan ku tahay. Marka xaggaas ayaan tegi doonaa. Dhammaantiin waxaan leenahay wuu socon doonaa muuqaalku, la socod wanaagsan.
Subax barqa bidhan aragtida kuma bogin dhindho. Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay bilowso. Soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin.
Halkan aan ku shaahaynayno run ahaantii oo ah meel ay iskugu yimaadaan dhalinyarta iyo odayaasha magaaladu, waxaan kula kulmay sheekh ayaan kula kulmay. Asalaamu calaykum, sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga adoo ku bilaabay, magacaa sheekh?
Maxamuud Liibaan Axmed.
Maxamuud. Maxamuudow, waxaan ku weydiin doonaa su'aal yaroo kooban. Magaaladan Sheekh maxaa Sheekh loogu bixiyey?
Shiikh waxaa loogu bixiyey, walaal, magaalada horta waxay ahayd magaalo qadiimiya, taariikh caama oo weyn bay lahayd.
Aad iyo aad.
Waana waqtigii Ingiriiska iyo Talyaanigii iyo waa dowlad kasta way la soo shaqaysay. Sidaa darteed shiikh waxaa loogu bixiyey nin shiikhaba horta ku aasan.
Aad iyo aad.
Shiikhyada ku aasanna mid waxaa la yahaa magaciisa Sheekh Khodab.
Sheekh Khodab.
Ka kalena waxaa la yahaa Axmediyadu ahaa dariiqaday ahaydoo sayidkaa soo mara mise ku raaca mise ilahayn kuma raacino, daraawiish noqon mayno.
Sheekha ku aasan dariiqiya?
Dariiqada ku aasan.
Kaa magaciisa muxuu ahaa?
Waxaa la yahaa Sheekh Axmed.
Sheekh Axmed.
Axmediyada weeyaan ninka aasaasay.
Muxuu markaa yidhi baa?
Cabdulla Xasan baa soo maray, ciidankiisii baa soo maray sayidkii. Kaasi wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaad raacdaan daraawiishta. Isna waxa weyn kuma raacayno. Wuu tago, wuxuu soo kaxaystay daraawiishtii. Gebigoodiiba loodina uu laayey, beeriina uu gubay, odayaashiina uu laayey, waxa suuqa si ay dhammaayeenba dubbay ka soo farcmeen. Wakaa.
Marka ka waxa suuqaya waxa weeyaan waa sayidkii.
Waa sayidkii baa xasuuqay oo baabiyey.
Markii la diiday.
Wakaa.
Waan gartay. Waxaa jira sheekh kaloo aan soo aragnay qudbigiisa oo isna magaalada dhinaca sare kaga yaala. Sheekhaana magaciisa?
Isagana waxaa la yahaa Sheekh Khudab baa la yahaa, koonahaasi ku yaallaa. Waa Ashcariye isagu, iyaguna waa Axmediya. Marka labaduba waxay ogol yihiin inay awliyo noolo adduunyada korkeeda jirtaa ay jirto oo lagu tasarufi karo, wax la weydiisan karaa ay jiraan iyo aaminsan yihiin labaduba.
Dushadiyo laag iyo xaraar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu xiisaha ku laalane kalgacaylkii lumiye loxoskii ku dumiye guurkii lugooye lalay.
Soo gaarnay meel markaad soo gasho aad dareemayso taariikh hore. Waxa kuu soo hormaya qarniyo ka hore ayaa kuu soo hormaya. Meeshani waxa weeyaan meel cajiiba. Dhismayaasha ka dhisan waa dhismayaal burburay. Waxaan lagu gartaa dhismayaasha taariikhiga ah inay yihiin dhismayaal ka duwan dhisaynkooga iyo injineeriyada ka dambeysa. Markaad qiimeyso siday u egyihiin, waxyaaba cajiib aad ka arkaysaa. Waxay ugu weheliyeen muuqaalka aad ujeedaanba waa ninkii Sahib ahaa. Sahib waa ninka meeshan yani tutusinaya taariikhdana inoo haya, taariikhdana uga sheekeyn doona. Sahib, meeshan aan ku sugannahay inaad soo gaarnay waa maxay, saaxib?
Xamsow, horta imika aasaartan saa saxda ugu sugannahay Waa gurigii boqortooyada Ingiriiska.
Ay fadhiisan jireen.
Waa ay fadhiisan jiray, waana xaggu boqorku ka arrimin jiray. Sidaad u jeedaanba, waa meel horta saddexda dhufays ee agagaarkiisa ay ku hareeraysanba dhufaysyo aad aad iyo aad u ay ka diyaarsan tahay.
Ka diyaarsantay, sax.
Waan isdhahayo karo imika macal ciidamadaynan dambe teknolojiyada raacsani dhufaysyadan fikirka ma isticmaalaan. Xaggan imika ujeedaan waa xagga ay ciidamadu fadhfadhsan jireen.
Aad iyo aad.
Waxay leedahay daaqado gudaha oo ay ka jedin jireen hubkay isticmaali jireen markaa.
Daaqado gudaha bay leedahay. Sax, qumca hubka.
Qumacyada waaweynaaye, bahalada waaweyn Madooba, haa.
Dhuuntii. Aad iyo aad.
Xaggaasay ka jedin jireen. Xaggaasaana cadowga kaga ridi jireen markay soo weeraraan.
Markay soo weeraraan.
Sidaad gidaarkan dabiisa ku arki doontaanba, waxa ah buur god ah. Godkaasoo ay ku talagaleen cadowgu markuu soo galo uu buurta shishe ka soo dhaadhaco inay ku gumaadaan, oo iyaga waxay u noqonaysaa fursad dhan Oo waad garanaysaa ninkaa sareeyo oo taga kugu helay wuxuu kugu samayn karayo.
Aad iyo aad. Fursad dhan. Aad iyo aad.
Iminka xaggan imka haddaba aanu ku jirnaa, gurigaan ku dhex jirnay gudihiisa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan boqorka Ingiriisku barta uu fadhiisan jiray.
Waan gartay.
Waana madaxtooyadii boqor, waana madaxtooyadaan dhahi karaa Ingiriiska waqtigii Somaliland uu Ha.
Ingiriiska Somaliland uu joogay. Waa si wanaagsan. Siduu inoo soo sheegay Suhayb, waxaan tusi doonaa muuqaalka sare ayaan tusi doonaa. Anigana waxyaabaha cajiibka iga dhigay waxa weeyaan meeshan maadaama meel taaga ay saaran tahay oo godadna xagga hoose ka hooseeyaan, istaraatiijiyada beriga hore la isticmaali jiray, maadaama aan haysan hub meel dheer gaari aan haysan, waxaa la isku dayi jiray ciidanka intuuna soo gaarin in bartaas lagu toogto. Wayna istaraatiiji fiican ay isticmaalaan. Sheekhna meelo badan ayaa jirta. Waxaan tegi doonaa meeshii ciidanku deganaan jiray oo iyaguna meel kale halkaas ayaan tegi doonaa. Waxaana tusin doonaa muuqaalka sare ee meeshan. Socod wanaagsan.
Marka koowaad waxaan ku leeyahay kusoo dhawow dhulkaaga hooyo. Meeshaad aragtay waxay ku taala gobolada Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh.
Aad iyo aad.
Waa goob taariikhi ah.
Waan gartay.
Waana goobtuu ka talin jiray sayidka Ingiriiskii.
Ingiriiskii.
Madaxtooyadii Somaliland ka ahayd. Sidaad ujeedaanba waa meel weli sii dhisan.
Aad iyo aad.
Dee marka saa loo eego oo aan aad u dumin, inkastoo dee in badan ay dowladdu xitaa doonaysa inay dhisto imika ay taariikhda ay gasho taariikhdeeda. Laakiin waa meel imika la diyaarinayo shaqadeeda iyo xaas.
Insha Allah.
Imika xaggan aad ujeedid, taagan aad arkaysid, wuxuu ahaa meesha ciidankiisa kuwa security ay fuuli jireen si ay uga ilaaliyaan cadowga meelaha fog soo socda, maadaama aan waddankan beriga hore dhisnayn. Wuxuu ahaa meel ay Haa, hub intay la fulaan ay waxa fog ay ka arki jireen ciidamada meelaha markay fog soo socdaan.
Meel taaga. Waxaa la odhan karaa ciidamada gaadhka oo kale dul fadhiisan jiray.
Haa.
Gaadhka xagga ka geli jiray.
Security-ga, haa.
Sax. Waxaa jira dabaqa kale halkaa guri kale xalka kale tusi doono, daroonta ku tusi doono. Gurigaasna waxaad igu tiri waxaa lagu qaban jiray.
Waxa weeyaan guriga waxay geysan jireen hubka. Si aan hubka dibadda aan ugu dayacnaan ay guriga ku xaarisan jireen, si hadhow markuu cadow soo weeraro kale ay u fududaato inuu ciidamada kale dhulka jooga ay u qabtaan, kuwa sare ay u dhiibaan.
Hubkay dhigan jireen. Xaarisan jireen. Aad iyo aad. Niyow, intii aanuun arkayey meelo taariikh sidan oo kale ah, waa meeshii keliya aan isleeyahay si fiican ayay usi dhisan tahay, wax badan ayaa laga arki karaa. Insha Allah waxaan ku bogaadinaynaa inta taariikhda jecel ee raba inay ogaadaan waddanka taariikhdiisu inay imaadaan Sheekh.
Way iman karaan insha Allah, Soo dhaweyna welibana annaga laftigeegana sharafay noo tahay maadaama aanu joogno guri taariikhiya.
Way arkaan.
Anagu imika maanta dhalinyar ahaan kusoo kacayno inaanu barano taariikhdeeda.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta inaan yahayn meeshan intan oo keliya taa ay ka kooban tahay xitaa guryihii kale uu sayidku Ingiriisku ku jiri jiray. Boqorka Ingiriisku seexan jiray.
Boqorka Ingiriisku seexan jiray, sax.
Haa. Oo weli iyaga laftigooda sidaan imika ay kuwan usii dhisan usii muuqdaan, iyaguna ay usii muuqdaan.
Aad iyo aad.
Dee dhalinyartaa kugu xidhanna aanu doonayno inaan la sii xidhino, aanu sii tusno.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Insha Allah fiidiyowga inuu inoo sii socon doonaa.
Aad iyo aad. Anaguna waxaan mahadnaqaynaa Suhayb oo nagu soo dhaweeyey, waxaana noo kordhiyey anigii idinkaba wax taariikhdeeda bari doono ina anfacaya. Waxaan leenahay vlog inuu socon doonaa. Hadda waxaan gudaha usoo galnay jaamacadda. Jaamacadda runantii waa jaamacad aad iyo aad u weyn. Jaamacad markuu iga soo sheekeeyey Suhayb, idinkana wuu iga sheekeyn doonaa qiimooyin ku fadhida. Ismaan lahayn jaamacad noocan oo kale ah ayaa ku taala Somaliland, khaasatan Sheekh. Sheekhna jaamacado badan ayaa ku yaala magaalada. Siday ay ugu yar tahay ama islahaa waa magaalada la dhex maro keliya iyo sida ay la noqotay inay jaamacada xitaa ku yaalaan ayaa cajiiba. Bal jaamacaddan oo ah jaamacad igu horreysaan maqlo, bal waxaan ka warsan doonaa Suhayb, ayaan ka warsan doonaa. Suhayb, soo dhawo saaxib. Jaamacaddan adigoo warbixin yaroo kooban naga siinaya, jaamacadda horta magaceed?
Xamse, horta aad baan u dhowahay. Jaamacaddan waxaa dhacay IGAD University. Waxaana laga arrimin jiray marka hore ururada Africa, midowga ururada midowga Africa.
Ururada Afrika, sax.
Iminka jaamacaddani waxay aad ugu alkajarada soo saarta waxaa ka mid ah sida beeraha iyo Iyo xoolaha ay daweyso.
iyo xoolaha. Aad iyo aad.
Waana mid ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sareeya Somaliland ku yaala.
Waan gartay.
Hadda imika waad ujeedaan viewskeeda, walow ay ku jiraan goobihii xilliyadii fasaxa lagu jiro oo ay ardaydii ka maqan yihiin. Waynu jeclaan lahayn baynu markaa practicalka markay ardaydu qaadanayaan inaanu la qaadano xitaa inagu. Laakiin waxaan kusoo beegnay xilli fasaxa oo wada aragtaa hadda viewskeedu sidaa u fiican
Aad iyo aad. Goobta aad bay weyn tahay. Waxaan ka tusi doonaa muuqaalka sare ayaan ka tusi doonaa. Horta waxaan isweydiinaya waxa weeyaan, jaamacaddani maadaama aad ugu tiri xitaa dad ajaaniba oo wadamada kale ka yimid ayaa ugu iman jiray oo Waxbarasho iman jiray, maadaama uu laga maamuli jiray IGAD uu maamuli jiray.
Waxbarasho.
Ardaydaasi waxay isugu jireen Afrikaaninta wadamada jaarka East Africa badankooga ay umada yihiin. Sidoo kalena jaamacadda waxay leedahay college baa leedahay, college baan soo agmarnay.
Laboratoryga.
Ha, laboratory baan soo marnay, laboratorygaan tegi doonaa. Sidoo kalena college bay leedahay, ardaydu halkan wax ka bartaan, ay seexdaan.
Ha, qaybaha ay seexdaan.
Qaybaha seexdaan.
Dee markay ardaydii meel waddan kale ka Aanay waddankoodina joogin, waxay ku qasban yihiin goobtii wax ku baran lahaayeen inay iyagu degnaadaan, sida imka jaamacadda Camuud ee Somaliland ugu magaca weyn oo kale.
Waddan kale ka imaadaan, sax.
Iyaduna tanna waa la midoo waxay leeyihiin qayb ay ardaydu seexdaan iyo qayb ay wax ku bartaan iyo qaybtii ay ku cunteen lahaayeenba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo kaas.
Maasha Allah. Anigana runtii jaamacaddani waa jaamacad aad muhiim u bixinaysaa, waxayna lagu baraa ardayda waxa weeyaan wixii ugu muhiimsanaa ee Soomaalida caan ku ahayd, waa xoolihii iyo waxa weeyaan Iyo beerihii.
Iyo beerihii.
Waana waa waxaynu ku caanamaalnay. Wax muhiim oo tahay inaan baranno, jaamacadana aan yeelano, jaamacadan oo kale. Maasha Allah, jaamacad qurux badan, meelo badan oo sheekh oo qurux badan ayaan tusi doonaa. Vlogino socon doonaa, la socod wanaagsan.
Subax barqa bidhan aragtida kuma bogin dhindho. Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay bilowso soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin.
Qaybtan dhismaheedu aad aad buu qurux badan yahay, waa dhismo cajiiba. Waxaan ka wareysan doonaa qaybtan waxay tahay oon isweydiinayo Suhayb ayaan ka wareysan doonaa. Suhayb oo saaxiib, meesha branchigan muxuu yahay qaybtan aan kasoo gaaray jaamacadda?
Xamsow, qaybtaan ujeetaan ee dhismaha aadka u qurux badan leh waxa weeyaan qaybta adhiga lagu shaybaadho.
Adhiga lagu shaybaadho. Qaybta shaybaadhka weyn.
Qaybtii shaybaadhka adhiga. Neefkii xanuunsanaya ay dhakhaatiirta soo qaadanayaan, kadib qaybtan bay ku sameynayaan hadduu qaliin leeyahay iyo hadduu kabitaan leeyahayba.
Qaybtan bay ku sameynayaan shaybaadhka. Aad iyo aad.
Qaybtan bay u qaabilsan jaamacadda.
U qaabilsan. Halkan ay ardayduna ku qaataan, practice ku qaataan oo Cilmiga ku baranayaan.
Practicalka, haa, xagga bay ku qaataan.
Dhakhaatiirtii jaamacadda ka ahayd, professoraduna way joogeen.
Way joogaan.
Aad iyo aad. Saas weeyaan qaybo kamid ah oo badan oo magaalada Sheekh ay leedahay. Magaalada Sheekh runtii cajiib ayay tahay. Mar mar ka dambe waxay isu tusayaa meel cajiib ah. Dhammaantiin waxaan leenahay, waxaan rajeynayaa inaad Sheekh wax ka barataan, Sheekhna aad aragtaan waxyaabaha ku yaala iyo quruxdeeda, bilicdeeda inaan soo gudbinaa isku daynaa. La socod wanaagsan.
Soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin dhindho. Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay bilowso soo subax barqa.
Hadda waxaan ku soconaa aniga asxaabtaya dawgan oo ah dow yaroo jiqa oo madowga, durdurkii biyaha ayaa naga hooseeya oo xaggan ku durduraya. Waxaan ku soconaa halkaa iyo durdurka weyn aan ku soconaa. Waxaa ila weheliya ninkii saaxiibkii ah oo ka waran dowga yar maran.
Xamse, maanta waxaan joognaa meel aad aqal moodo, aqal rabbaani.
Aqal yaroo aqal Soomaali.
Marka aqalkana kii gacmaha lagu dhisay maaha, waa aqal xagga Ilaahay ka dhisan.
Xagga Ilaahay ka dhisan, haa.
Ilaahay baa dhisan ka dhigay, Ina tahriibe camal baa layna moodaya, meeshaasaynu ka hoos tusaynaa.
Waa nagan ujeednaa dhirta.
Dooxii baynu qabanaynaa, gal la dhaho awr liqe.
Awr liqe.
Iyo gal kale la dhaho Masar liqe, miyaha magaciisa talow? Iminka waynu Labadaasaynu tegaynaa, insha Allah.
Labadaasaynu tegaynaa. Jooguna wuu qabow yahay. Cadceeddii baan kasoo galnay, wuu sii socon doonaa. Let's go.
Inamariya.
Waxaan saaranahay buurihii aan saaranahay, waxaan soo dhacaynaa xagga durdurka ayaan soo dhacaynaa. Jawi qurux badan baan runaantii naga dambeeya, waa xilli casariya weeyaan. Waxaan la kulmay inan xaggan jooga. Saaxiib, salaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxiib.
Magaca saaxiib?
Saaxiib Cabdisamad.
Cabdisamed, Cabdisamedow, waxaan maqlay codkaagan in yaroo maqlay. Ninkan waa nin cod Talent la wata. Waxaan ka dhegeysan doonaa bal codkiisa dhegeysan doonaa.
Aroortii qaybisay fallaadhaha amba qaansa roobaad daruur midaa ku qarise qiimaheedii leeday qofni lama ammaano qalad looma heese qurashtii haweenka.
Hadda waxaan soo gaaray mid kamid a durdurada Sheekh ayaan soo gaaray. Durdurkii iga horeeya waa durdurkii ugu horreeyey. Waxaan soo marnay halkii laagiya baan soo marnay waddada meesha loo soo maraya si aad u tagto durdurada iyo dooxa si aad u tagtaana waa waddo yaro cajiib, waddo yaro jiqa weeyaan. Waxaan ku arkayaa dhalinyaro fara badan. Waxay taasi ku tusinaysaa durdurada Sheekh inay caan yihiin. Dad waxaan aragnay sida localka Sheekh degan iyo dad kale oo iyaguna dalxiisayaal ah. Durdurkana waa durdur weyn, inkastoo la ii sheegay marka roobabku daano durdurka si weynaanayo. Qaybo badan ayaa naga horeeya, qaybahaas ayaan tegi doonaa. Waxaan tusi doonaa durdurada Sheekh. La socod wanaagsan. Hadda waxaan soo gaarnay buuraha hoostoodii. Dhagaxaan waaweyn ayaa iga dambeeya. Sidoo kalena meeshani doog aad iyo aad u fara badan ayaa ka baxaya. Halka iga hoose ciyaal baa ku dabaalanaya iyo rag dhalinyara. Meeshana waa meesha ugu quruxda badan leh ee loo soo dalxiis tago, maadaama xilli casaraad tahay, maalintuna Khamiis tahay, dhalinyartuna ay fasax yihiin. Dhalinyar fara badan ayaa xagga timaada oo ku dabaasha galka weyn halka ku yaala oo ina tusi doono. Waxaan tusi doonaa insha Allah muuqaal qurux badan oo meeshan ku saabsan. Jawiga marka xagga soo gashana iyo magaaladii way kala duwan yihiin. Halkan maadaama ay ka qabowdahay oo biyo iyo buuro sahlaan iyo meesha quruxda badan leh. Waa markii ugu horreysay Sheekh imaado, waxyaabaha quruxda badan aan ku arkay ay ka mid tahay iyo durduradan iyo meeshan biyaha lagu dabaashaa. Vlogin uu socon doonaa, la socon.
Dabayliyo dugsikiila doono dayaxyo cadceedan ku tagaa dalxiiso kama daalo socodkee.
Wow, hadda meeshaan soo istaagay meel runaantii aad iyo aad qurux badan. Waxaa iga dambeeya backgroundigii wadadana laamaysay, wadadii Sheekh weeyaan. Halkaa waxaad ka arkaysaa baabuurkii xagga hore kuusoo dhaafay ayaad arkaysaa isagoo xaggan maraya. Haddana mid kale ayaad sii arkaysaa, saddex baabuur ayaad arkaysaa, maadaama way saddex laalaab, laabka naga sarreeyay, laba laaba hoose naga hooseeyaan. Meeshana wardhiig weeyaan, waa shilalka ayaa ku badnaan jiray intaan la casriyeyn. Background qurux badan ay runaantii leedahay. Aniguna waddada noocan oo kalea way yar tahay intaan ku safray adduunka intaan marayay, amana markii ugu horreysay ayaan arko waddadan sidan oo kalea. Sheekh hadda ka hor ayaan maray, laakiin sidan oo kale maan arkin. Maantana sawir dhow ayaan iga tusi doonaa intii Sheekh maqashay iyo dawga Sheekh oo runaantii daw cajiib ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay ka bogta muuqaalka sare, la socod wanaagsan.
Dushadiyo laagiyo xaraar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu xiisaha ku laalane kalgacaylki lumiye loxoskii ku dumiye guurkii lugooye lalay.
Hadda goobtana joognaa waxa weeyaan goobta Sheekh. Marka dawga la yimaado sawiraanta lagu galo, halka waxaa ku yaala parkinka ayaa ku yaala dadka ugu faraha badanna. Backgroundigan iga dambeeya ee cajiibka ayay ku galaan sawiraanta, waa background dabiici ah. Waxaad ka arkaysaa buurihii Sheekh ay caanka ku ahayd ee ku wareegsanaa ee dawga Sheekh loo yaqaanay. Dawgan dadad badan ayaa maray, haliso badanna uu yahay, halisna dadka nacab inay ku safraan buuraha iyo waddooyinka dawgan aad ay uga baqaan. Waxaan u sii socon doonaa qaybihiisa kale, waxaan tusi doonaa xagga sare naga tusi doonaa dawgan. Sidoo kalena waxaan isku dayi doonaa insha Allah in xaggan anuguna sawiraan ku galno. Dad badan baa jooga, baabuurta xaggan ay baarka kusoo galaan. La socda.
Dushadiyo laagiyo xaraar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu xiisaha ku laalane kalgacaylki lumiye loxoskii ku dumiye